We ma aheed kubanda wewe Kenyaati kisto igu dhigay ma isku egnahay ma ogi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiintii Rashmi soo faana fartuun. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaasha walaarka dabili guri gabadh kale farxad agteeda taan. Marka waa la dhan yahay, dad badan leen ku jiro. Waxaa leeyahay Fartuun, welcome to Nairobi. Gurigaaga labaad waa meeshaan, soo dhawo, walaalaha ku jecela jooga. Hey, waa la dhan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waani salaam waano Abeela Mugudheela. Waxaa halkaan u taagana walaasheena macaan Fartuun Balbalaarka. Waxaa ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa joogtaa gurigaaga, waxaa u timaaday dadku jecel, waxaa kasoo tagta dadku jecel, anagana waa ku jecelnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad ayaan u faraxsanahay maanta meeshaan waxaan u taagannahay walaasheen Fartuun Balbalaarka. Waxaan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, 1001 jeer kusoo dhawow magaalada Nairobi. Mininka mininkaale waa. Fartuun Balbalaarka guri hiri gabadh kaliya farxad soo dhawow labaad iyo mar saddexaad.
Welcome to Nairobi. Soomaalidan oo dhan, dhalinyartan quruxda badan oo dhan adiga ku soo dhaweynayaan laabtana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Balbalaarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geegmantin roogna soo dhawaantii Fartuun Balbalaarka. Maykalana haka dhawaan, haka dhawaaw Nairobi, Kenya. Anigoo ah Hawabi Official from Sweden.
Maanta u taaganahay meeshan Balbalaarka loo yaqaana. Marka waxaan leenahay walaasheen kusoo dhawow habaaryaal kusoo dhawow.
Walaasheena Fartuun Balbalaarka, waxaan jecelnahay si faraxsan oo qalbi furan inaan idinku soo dhaweyno dhammaantiina, qofkii xag ka imaaday iyo qofka inta joogaba. Barasho wanaagsan. Abubakar la yidhaahdo.
Wabarakaatu. Maasha Allah, Fartuun waan ku salaamay. Maanta dhammaan meeshaan waxaan u wada joognaa soo dhaweyntaada. Gacmo furan kusoo dhawow waan leenahay. Meesha waa meeshaada, meeshaa ka imaatay iyo meeshaanba waa isku mid. Dhammaanteena gacmo furan kugu soo dhaweynayna. Waxaan ku leeyahay welcome to Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa kuwiinta, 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 boqoradda, boqoradda, boqoradda. Inta kale idinkaa dhammaystirinaya ya boqoradda ya kuwiinta of looma kala harin, jareer iyo jilaac. Maanta waa lagu dhanya meeshaan. Waa qofta kelixoo yacni qalbi saafi iyo niyad sami oo intaasoo ummadda isugu timid. Maasha Allah.
Mayba geeki iriidun ansurugna oo aan hadhawaayahayne eritayna Fartuun Balbalaarka oo ha ku tabti hiraabta Xamar, haddana geeka ku wajahan Nairobi. Waybaa lana eritayna hadhawaaw Nairobi, haka dhawaaw kalena walaalooga oo kujeela ka sugahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay asxaabta qaaliga ah halkan kasoo qayb gashay. Maanta walaasheena boqoradeena soo dhaweynaya. Aad iyo aad aad u wanaagsan tihiin. Waxaan ku leenahay noo soo dhawaaw, noo soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan, qalbi furan, soo dhawaaw ku leenahay. Waxaan ku leeyahay Nairobi waxaa waaye magaaladaada waaye. Soomaali maadaama kasoo tagtay, waxaa umaatay walaalaha oo kaleeto waa kasoo tagtay camal aa umaatay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, 1001.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel baa joogto. Waa salaamtii maqsuuday kala fooso meel baa joogtiin. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaashan Fartuun Balbalaarka adduunka, Balbalaarka adduunka meeshaan kusoo dhaweynaynaa. Halkan waa ujeedaa dad badanaa meeshaan buuxo. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Kusoo dhawow Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maanta halkaan qoraxda waxaa wada taaganahay inaan soo dhaweyna walaasheena Fartuun Cumar Cali ee Fartuun Balbalaarka. Waxaan leenahay welcome back to Nairobi. Mise weligeed ma imaan? Okay, welcome to Nairobi. Waa kaas asxaabta Samiir.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Maanta aan soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Balbalaarka. Waxaan ku leenahay welcome.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan u wada taaganahay dhammaanteena, rag iyo dumarna aan xaadir ugu wada nahay, gabadha walaashay inaan aad u soo dhaweyno. Gurigeedii kasoo tagtay, gurigaagii labaad unbaa imaatan leenahay.
You welcome. Gabdho aad u qurux badan oo aad kuu jecela ku sugaye, dhalinyartana kama liitaan. Waxaan lahay you welcome Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta meeshaan qoraxda waxaan u taaganahay walaashay oo loo yaqaan Balbalaarka inaan soo dhaweyno. Kusoo dhawaaw Nairobi, asxaab qaaliya oo ku jecel iyo beel lagaa jecel yahay. Soo dhawaaw kulena walaal.
Asalaamu calaykum. Sida muuqaalkaad uga jeedaan, gabdhaha qurux badan iyo wiilasha quruxda badan waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta gabar nagu qaali ah, Fartuun Balbalaarka, oo aan leenahay walaasheen ku soo dhowow magaalada Nairobi gacmo furan. Mar walbana waxaan diyaar u nahay qof walba oo magaaladan imaanayo inaan sidan iyo si lamida u soo dhoweyno, waayo magaalada maadaama aad qofka uga soo horeysay, waxaa aad u qurux badan in magaaladii aad ku soo dhoweysa gacmo furan iyo niyad sami. Marka mar kale waxaan leenahay walaasheen Fartuun Balbalaarka, welcome to Nairobi. Gabadha ugu dheer gabdhaha reer Nairobi, Shumey Baby, ayaan jeclaa markan inaan soo dhaweeyo. Iilere 2 mitir ka dheertahay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan Fartuun Balbalaarka Nairobi kusoo dhaweeyo. Gurigeeda labaad waaye, dadku jecel, dad walaalahaaga la joogtaa. Insha Allah Nairobi kusoo dhawow.
Gabadha Indhakuusha loogu magac daray, Xayaat Kaajal, ayaan jeclaa markan inaan soo dhaweeyo.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaashay Fartuun Balbalaarka. Kusoo dhawow dalkaagii labaad, xabiibtii, aan dhihi lahay wax kale ma.
Haye, soo dhawo walaal.
Maanta waxaan meesha ka taaganahay walaashay Fartuun Balbalaarka, gabar qalbi wanaagsan. Soo dhawow walaal, dalkaaga labaad. Welcome.
Aad u mahadsantahay Fartuun Balbalaarka, oo kusoo laaban doonaa. Haye. Maasha Allah, haye, soo dhawow.
Mayba kalena aritayna hadhawaaw iridun geeka dhan daraada aan sugnayni wadanka lamaad Nairobi ka dhawaawa kalena ka jeedno.
Nahay inaan soo dhaweyno. Haye, soo dhawow.
Waxaan u malaynaya Nairobi 5 bilood aan joogaa, qoraxda maanta aan arko. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Saas waa jida galaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Geegmintii sugnaa soo dhaweynta Fartuun Balbalaarka kalamay kalana hadhawaa Nairobi, Kenya.
Maasha Allah, haye. Maasha Allah.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa Queen of Ladies. Ya. Boqoradda haweenka. Waxaan soo dhaweynayna yaa waa taqaani Fartuun Balbalaarka. Ya. Gacmo furan, qalbi furan, waxaan ku leenahay welcome magaalada Nairobi. Walaalahaaga aan lagu kala harin. Ya, xaggii xaggaba.
Soo dhaweyn iyo hilibka ugu tala gashay iyo xoolihii.
Kaas weliba gooni waaye. Farxadda leh waay.
Alfanaan Shiinamiine ayaan jeclaa markana inaan soo dhaweyno.
Maasha Allah, thank you. Magacayga sheegtay. Waxaan leeyahay walaasheeda Fartuun Balbalaarka, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aragtidaada markii ugu horeysay, midii labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow Nairobi. Maanta maalintii soo dhaweyntaada waa, laakiin maahan maxay dhihi doontaa maalintii oo afmaymayga xafladda reer Nairobi kulishan iyo dhiibo. Maalintaas meel rabe magaalada Nairobi maana kal iyo lablan ku shuwada, insha Allah, haddii Ilaahay dhaho marmaylayso dhawaaw, insha Allah.
Wiilasha kale ee hare ayaan jeclahay, kadibna waxaan dib ugu laaban doonaa Fartuun oo halkan soo dhaweynteeda u taagnay. Haye.
Waxaa leeyahay Balbalaarka, wadankaaga labaad kusoo dhawaaw. Aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb kamid noqono dadka kusoo dhaweynayo. Welcome to Nairobi.
Maasha Allah, mas-uulkii maanta dhal raadinaya hadda imaada. Haye.
100% Fartuun Balbalaarka markii imaatay waxaa dareemay raxmadaa dareemay, waa fahantaa maleyna.
Haye.
Kastoo jawi qabow ay soo galay. Waxaas micnaha waxa waaye Jacaylka qof intaas waxa waaye wax laga sheekey kara ma ahan.
Jacaylka iyo farxadda. Maasha Allah.
Waa idin salaamay dhammaan saa u wada dhantihiin inta iskugu imaatay meeshaan ama soo dhaweynta walaasha Fartuun Balbalaarka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hadday si nabad leh oo caafimaad leh ay noogu imaatay, waxaan sii rajaynaynaa meeshaan meel kasii weyn inaan lasii gaarsiino, sida walaalkay Shiine hore u sheegay, xafladeeda in loo kala haran reer Nairobi, saqiir iyo kabiirba, ninkii gudbaan tumi kara iyo ninkii caag tumi karaba iskugu imaadaan leeyahay. Iyo welcome Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan salaamayaa Fartuun. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Nairobi si gacmo furan. Dhammaanteen waxaan jecelnahay maanta aan meesha taaganahay si farxaddan aan kugu soo dhaweyno, farxaddaan dareemay. Kusoo dhawow aan leenahay gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Maanta aan soo dhaweynaynaa walaasheen Fartuun Balbalaarka, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta Soomaali weyn, maanta waxaa qoraxdan u taagnayn waqtigan ilaa iyo waqtigaa ogeedeen soo dhaweynta. Ma dhihi karo Fartuun Balbalaarka keli, ma dhihi karo ugaasada, maadaama aan ku arkayay boqorad aad u qurux badan ayadoo sawirka soo gashay. Waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Nairobi ha loo kaco gabadha walaasheena martida annada ah ee noo ah garab iyo hiil iyo hooba ah inaan la garab istaagno. Welcome to Islii Dhiiqo, mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay.
Hadda waa la hagaajiyey baraada laamiya. Haye.
Waxaan leenahay Fartuun soo dhawow, walaalo ku jecel oo diyaarna u ah ku soo dhawow.
Aad daawateen muuqaalada wiilashii gabdhihii quruxda badnaa ee u taagnaa soo dhoweynta walaashan Fartuun Balbalaarka. Markan waxaan jecelnaha bal iyadii iyo dareenkeeda soo dhoweyntan iyo sida loogu helan yahay. Fartuun, marka ugu horeysa kusoo dhawo magaalada Nairobi.
Waa inaan isku siro si wax fiican uga arko. Waxa waaye Nairobi aan joogaa maanta, way ii kala kacsan tahay. Ma fahanteen? Si qurux badanaa lii soo dhaweeye, saanaa lagu jecel yahay isma dheheenin. Dad qurux badanaa garbaheega taagan. Dhammaan inta caawa i daawanaysa, Soomaali Maxamed waa nii salaam meel walbo ay joogtaan. Balbalaarka in the building, waxay joogtaa Nairobi abaabala. Ma fahanteen? Legendkan waxa waaye qof walba oo imaada waa agtaagan yahaa, weriyaha ugu caansan Nairobi waaye.
Igu sawir le taagan.
Ma fahanteen? Marka meel walba waxaan leeyahay thank you Shumay baby, dumaashiday, walaalkay Axmed Xayaat Kaakal, Mister Kutubax, fanaanada Nairobi ku soo baxday oo aan ibedeli doonto. Aadan salaama, inkastoo aan heesteeda cusub ani iyada mardhow aan isla soo qaadi doono. Waa salaama iyadana, xalay aroosay ka tumaysay. Waa fanaanada ugu shida Nairobi aan leeyahay. Adina sidoo kale thank you.
Ujeedka socdaalkaagu muxuu ku salaysan yahay?
Hadda ma sheegi kari, ma fahamtid?
Codka waa bedeshay salaam.
Codka waxaa laga shinooya actionka, ma fahantay? Ani iyo istar kulli wax waa badanahay, show waali Nairobi. Waxa waaye waa la iska waalaa meesha ambaabala.
Maxaa soo bandhigi doontiin?
Show waxaa waaye heesahana weli mala daawanin. Ya lejankan mahad maan lahay, ma ogyaakay. Moha, Moha, Moha asida show saa DJ ka eh. DJ kale lama raadinaa. Marka waa kaay.
Hal su-aalaa rabaa oo ka baxsan soo dhaweyntaada inaan ku weydiiyo. Qofka marka la yidhaha Fartuun Balbalaarka, muxuu madaxaaga ugu qoslaa?
Ma og walaa, taas waa yaab. Eelaboorka kii oo wax ii qorqoraay. Waxaan arkay, war ani isii geedkeyga. Anisba ifiirinooyaa. War naga daayaan dhahay saa camal. See waaye? Waxa waaye si wacanaa Nairobi lagu soo dhaweeyey, inkastoo Kenyaati kastoo igu dhigay ma isku egnahay, ma ogi. Baasboorka waa la siinooyaa, ani baasboorkii waa lagu dhegan yahay, laabsi waa xilligii makuu kasaay mise swaalan le laba xabo ku tuuraan le ninkaan ii soo qaaditay, ma fahanteen?
Marka labadoo xaboo xilligii Muqdisho aad joogta access ma jirin yaa?
Ee runta haddii imaata lagu tuuri karo kuwas beenta le waay.
Labadaas xab maxaa ka xasuustaa horta? Ilaa hadda magaaladii ku sugaysee inaa ku meel martidaa la rabaa.
Wewe ma ahayd kubanda wewe fiican buu kasahay, Ingiriiskaana ku dheereeyaa. Marka waa kahe.
Ingiriiskiisa miya?
Ma, Ingiriiskan British waaye, boqorada Ingiriiska ka imaade. You high is what is called is Nairobi.
Fartuun Balbalaarka, aaday u mahadsan tahay. Waxaan leenahay kusoo dhawo magaalada Nairobi, waa magaaladaadii. Waxaana jecelnahay xaflado iyo soo dhaweyno fara badan oo intan ka ballaaran iyo dad kale oo intan ka ballaaran, ka magac iyo maamuus dheer in ay soo dhaweyntaada u diyaar garoobi doonaan, xafladana lagugu qaban doono inta aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan idin leenahay bulshada Soomaaliyeed, mar kale Fartuun Balbalaarka kusoo